Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xaalad cusub oo ka soo cusboonaatay gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Garoowe. Qayb ka mid ah isimada ama cuqaasha waxgaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray waraaq, kuwaasoo ay ku diidan yihiin 17-ka xildhibaan ee ka mid noqon doona baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo xaaladda oo sii cakirantay. Waxaan rabaa muuqaal iyo warbixin xasaasiya inaan idin halka dhinaca kalena aan idiin wado. Ceebtii u weyneed ayaa dul hoganaysa Xasan Sheekh kadib markii koobkii gobolada dib loo dhigay shalayto, markii ay dhacday dhimasho iyo dhaawac isla garoonkii ay ka socotay kubaddu. Bal muuqaal naxdin leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago, idinkana idinka qarsoon iyo warbixintii u dambeysayba. Dabayntaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe ee ay ka socoto weliba doorashada dowlad goboleedka Puntland ayaa xaalad cakiran gashay kadib markii qayb ka mid ah isimada dowlad goboleedka Puntland ay qaateen go'aan degdeg ah oo lama filaana. Runtii go'aanka degdega ah ee ay qaateen waa bambo bilaaganjo ah oo mar hore garaadada SSC ay ku dhex tuureen caasimadda Garoowe. Bal marka koowaad muuqaalka iyo go'aanka ay gaadheen ay qaateen aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta xasaasiga ah usii gudagelanaa.
Ku socota guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka lixaad ee Puntland. Ku socota musharaxiinta mucaarad iyo muxaafid labadaba. Ogeysiin bulshada reer Puntland, ogeysiin isimada SSC Khaatumo, ogeysiin maamulka SSC Khaatumo. Annagoo ah isimada hoos ku xusan, waxaan 1-dii bisha 11aad 2023 soo saarnay guddoon isimo oo ku aadanaa ismariwaagii ka dhexeeyay siyaasiyiinta danaynaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Puntland. Go'aankaas oo noqday kii la isugu yimid, horseedkana u noqday in dalku aado doorasho. Annagoo ku hanweynayn welina ku hanweyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, la isku raacsan yahay, sharciyadna ka hesha dhammaan darafyada ay khusayso, ayaa waxaa soo kordhay tan iyo intii doorashada la aaday arrimo lagama maarmaan ka dhigay inaan soo saarno guddoon labaad, sida cabashooyin ku aadan guddiga xallinta khilaafaadka, arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khaatumo iyo baaqyada iska soo horjeeda ee murashaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland. Kadib khudbaddii madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay oo taariikhdu ahayd 28-ka bisha 12aad 2023 sida rasmiga ah ugu shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Puntland, kuna sheegay in doorashada ay ka qaybgelayaan 17-kii xildhibaan ee reer Khaatumo ee ay go'aanka wadajirka ah maamulka iyo isimada SSC ka soo saareen inaysan matalaad ku yeelanayn siyaasadda Puntland, waxaan xiriir la sameynay isimada SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo labadaba inoo xaqiijiyey in go'aankii maamulka SSC Khaatumo iyo isimadoodu.
Runtii isimadani kama ay talin danta Puntland ee waxay ka taliyeen dantooda iyo burburka Puntland. Runtii go'aamadan ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen inay qaateen ama ay soo saareenna waa go'aamo aada iyo aada u khaldan. Hore waxaynu la yaabaneen garaadada SSC oo xilli aan loo baahnayn ama xilli lama filaana ku dhawaaqay in ay kala baxeen 17-kii xildhibaan ee ku jira dowlad goboleedka Puntland, aysanna kuwa dambana Aysan soo xuleen. Hase ahaatee, waqti xaadirkan hadda la taagan yahay ma aha xilli isqabqabsi ee waa xilli la doonayo sidee lagu badbaadiyaa dowlad goboleedka Puntland iyo weliba shacabkeeda in aan wax dhibaato ah aan ka dhex dhicin. Hase ahaatee, anigu waxaan aaminsanahay lacalaba Ilaahay ma keena ee haddii dhibaato ay ka dhex dhacdo doorashadaas ama caasimada Garoowe, waxaa sabab u ah garaadada SSC oo go-aankooda ku degdegay, weliba bam bilaaganjo ahna dhex dhigay Garoowe. Waxay ahayd inay sugaan oo xaaladda u kaadiyaan labada wiig ee doorashadu ay socoto, xataa hal wiig weeye ay doorashadu socoto, markii ay dhammaatana ay kala soo baxaan xildhibaanadooda, kadibna iyagu say doonaan ay u galaan. Hase ahaatee, isimadana waxa ay soo saareen isla hadalkii uunbay raaceen. Waxay sheegeen haddaynu isku soo wada duuduubno, inta muhiimadda ahna aynu ka qaadanno, in 49 xildhibaan lasoo xulo laguna galo baarlamaanka hadeerto, in laga saaro 17-ka xildhibaan ee SSC. Hase ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni habeen hore khudbadiisa waad wada dhegaysanayseen, waxa uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan oo baarlamaankuna kooramkiisii caadiga ahaa uu sidaa ku buuxo 60 iyo 60-ka xildhibaanba. Hase ahaatee, mar walba ta madaxweynaha ayaa shaqaynaysa. Haddii uu madaxweynuhu mar hore laba goor uu soo tanaasulay, dee wax walba in laga tanaasulo macquul ma aha. Waxyaabaha qaar aan laga tanaasulin ayaa jirta, weliba taas oo ku jirta danta dalka iyo ta shacabkaba weliba. Marka waxaanu sugnaa jawaabta uu ka bixin doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo ceebtii u weyneed oo dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayto maxaa ka dhacay garoonka weyn ee kubadda ee uu ka furmay koobkii gobolada? Marka koowaad, muuqaalka naxdinta leh iyo ceebta leh weliba aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinada xasaasiga ah usii gudageli doonaa. Runtii halkani ma aha furin dagaal, mana aha laba ciidan oo iska hor yimid oo israsaasaynaya, ee waa shacabkii iyo ciidamadii sheeganaya inay yihiin ciidamadii qaranka. Runtii waxa rasaas dhacasa waxaa lagu ridayaa shacabka. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Rabbi ha u boogaadhayo. Halkani waa garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Muqdisho, waa garoonkii uu ka bilaabanayay koobkii gobolada. Hase ahaatee, xaaladdu hal mar ayay sidaa isku bedeshay. Haddaba warka degdega ah ee soo kordhay waxa weeye in koobkii gebi ahaanba dib loo dhigay ilaa iyo amar dambe. Runtii dowladdii Xasan Sheekh halkaas ayay maraysaa. Ugu dambeyn koobkii gobolada dib ayaa loo dhigay ilaa iyo amar dambe. Shalayto ceeb aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacday garoonka. Runtii sawirka halkan idinka muuqda, waxaas oo kaba ah dad ayaa ka cararay. Waxaa ka dhacday meesha kabtaydii ma aragtay ayaa ka dhacday. Runtii waa arrin aad iyo aada loola yaabo. Weliba koobka gobolada maamullo ayaa ka maqnaa. Dowlad goboleedka Puntland way ka maqneed, maamul goboleedka Khaatumo iyaduna way ka maqneed, reer Gedo way maqnaayeen, hal kale ii sheegayna Koonfur Galbeedna inaysan iyadu aysan kuba jirinba. Halkaa waxaa ka cad in hal reer keliya oo isku hayb ah in loo qabtay koobkaas. Hase ahaatee isla iyagii kuma ay heshiin oo waxa meesha ka dhacay waad wada daawateen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.